Calculus with Analytic Geometry and Business Optimization Problems, Lesson 20C. Optimization Problems, Example 4. Waxaan ku dhex jirnaa weli casharadeenii aan ku baranaynay optimizationka. Examples horaan videoyaasha hore kusoo qaadanay, weli waxaa inoo socday exampleskeeni. Waxaan soo qaadanaynaa, waxaana la yidhi, "Find the dimensions of the largest rectangle that can be inscribed in a semicircle of radius r." Waxaana la yidhi waxaa raadisaan dimensionska, dhinacyada, the largest rectangle, rectangle-ka ugu weyn. Marka lagu leeyahay the largest rectangle, waxaa laga wadaa the maximum rectangle, rectangle-ka ugu weyn, that can be inscribed, ee lagu dhex sawiri karo, ee la dhex gelin karo, in a semicircle. Macnaha semicircle waxaa la dhahaa circle-ka halfkiisa. Circle-ka waa ogtahay, waa wareeg dhan, waxa waaye waa wareegii oo dhan, laakiin semicircle waa halfkan ee la dhex geliyey semicircle, radiuskiisu yahay r. Radiuskeena halkan wuxuu noo yahay, yacni r uu noo yahay. Halkan radiuskeena wuxuu ka bilaabanayaa originka ilaa iyo circleka uu ka gaarayo. Marka r keeni waa kana, halkaas waxay noo tahay r. Marka rectangle-kana waxaa la rabaa oo semicircle-kan la dhex geliyey inuu noqdo, yacni, the maximum area inuu yeesho. Macnaha waxaa la raadinaya waa the maximum area inuu yeesho. Marka annaga maxaana la siiyey, maxaasena la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey inaan raadino the maximum area, inaan raadino the maximum area of the rectangle. Rectangle-ka maximum areas inaan raadino. Wax kalena lama siin, waxaana la siiyey radiuskeena inuu yahay r. Marka xaggeen ka bilaabanaa? Waxaan u baahanahay somaa primary equation, waxaan u baahanahay secondary equation, laakiin waxaan sameynaynaa laga bilaabo originka ilaa bartaan halkan. Waxaan leenahay originka halkan ilaa halkan waxaan leenahay x aan kasoo qaadanaynaa. Haddaan intaan x dhahno, dhinacan kalena muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay isagana x uu noo yahay. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa dhinacan circleka uu ka taabanayo ilaa qaybtan inay noo tahay y. Waa la fahantay? Halkaana waa the same, waxay noo tahay y unbay noo tahay iyadana, laga bilaabo halkan ilaa iyo halkan. Marka maxaa u baahannahay? Primary equationkeena muxuu noqonayaa? Area. Areada marka muxuu noqonayaa? Rectangle-kan wuxuu noqonayaa, qaybtan waa maxay? Qaybtan halkan, qaybtan dhinacan soo jirta waa x times y. Qaybtan waa x times y. Qaybtanna waa maxay? Inta waxaan leenahay x times y. Qaybtanna waa x times y, inkastoo inaan ku dhex qori karin. Marka waa laba xabo. Marka maxaan leenahay? Primary equationkeena waxa weeye, primary equation waa maxay? Marka primary equationkeena waa wixii nala weydiiyey oo ah area. Annaga areadana rabnaa inaan maximize ku sameyno. Marka area maxaan ku helaynaa? Marka waxaan ku helaynaa x times y oo laba xabo ah, waa labadan dhinac, macnaha two times x y, two times x y waa areadeena. Waxaan u baahannahay marka secondary equation. Xaggeen ka helaynaa secondary equationka? Waxaan ka heli karnaa halkan waa maxay? X y halkan, halkan waa y. Qaybtan maxay noo tahay? Hypotenuse-kan muxuu noo yahay? R. Halkan markaan dhahno, macnaha right triangle, halkan maxaa nooga soo baxaya? Right triangle aa nooga soo baxaya. Right triangle-kan waxaa ka dhex aragtaa, yacni, x iyo y iyo hypotenuse-keena r ah. Marka Pythagoras theorem halkan ku samayn karnaa, soo maa? Equation oo Pythagoras theorem aan kasoo saaran karnaa oo noola mida macnaha x square plus y square inay noola mid tahay r square. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay x square, secondary equation keeni, x square plus y square muxuu noola mid yahay? R square. Maxaa halkan ka aragtaa? Inkastoo uu yahay, yacni, Pythagoras theorem, haddana waa maxay? Yacni waa equation of a circle, macnaha oo centerkiisa uu yahay originka 0 0. Halkan waxa waaye x square, yacni oo macnaha x plus zero square, kana waa y plus zero square. Marka Centerkeena waxa weye waa originka, isla markaasna radiuskeena waa r. Marka laba laba buu noqon karaa equation of the circle oo complete circle-ka ah. Wuxuu kaloo noo noqon karaa macnaha equation of the Pythagoras theorem. Marka kana muxuu noo noqonaa? Yani secondary equationkeena. Wax kale ugama baahno secondary equationkeena. Waa xasuusataa, maadaama halkan primary equationkeena uu noo yahay, aan haysano laba variable oo kala duwan, x iyo y, macnaha ma derive garaynayno yacni laba variable. Waxaan u baahannahay hal variable inaan ka dhigno. Sidaas awgeedaan halkan waxaan kasoo saaranaynaa y, si aan y-daas ugu baabi'ino halkan. Marka maxaa leenahay? Waxaan leenahay y inaan kasoo saarno y square. Marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay r square minus x square. Marka y keligeed maxay noola mid tahay? Y keligeed waxay noola mid tahay root oo aan gelinay, maxaan gelinaynaa? R square minus x square. Laakiin ma qaadanaynaa plus iyo minus? Maadaama plus iyo minus maadaama ay tahay, minuska uma baahnin, plus keliya qaadanaynaa. Maxayna minuska ugu baahnayn? Sababtoo ah macnaha waxaan ka hadlaynaa waa length, dheraraan ka hadlaynaa. Dherarkana ama ma noqon karo negative, ma jiro negative, macnaha length ma jiro. Sidaa awgeed negativeka isaga waa cancelaynaa. Marka ydan ayaan waxaan ku bedelinaynaa halkan. Marka halkan ayaa inoogu soo qoray ydeenan, halkan ku bedelaynaa. Maxaa leenahay marka areadeena, si ay one variable noogu noqoto? Areadeena waxay noola mid tahay 2x oo laakiin aan ku dhufanay times root, maxaan leenahay? R square minus x square. Sababtoo waxaan rabnaa, yacni xasuuso, yacni rtan iyadu waa constant, r waa number. Ha u malaynin x maadaama ay variable tahay, yna ay variable tahay, r waa variable ma aha, waa constant. Sababtoo r-teena waa ogtahay, waa radius. Radiuskeenana macnaha isma bedbedelaa. Constant waa waxaan isbedbedelayn, waa la fahamtay? Waa number. Numberkeenan mar walba waa fixed. Laakiin y iyo r, y iyo x maxay variable u yihiin? They change always. Variables mar walba waa kuwa isbedbedela. Laakiin r hadda variable maaha, waa constant. Sababta mar walba circlekeena samey, circlekeena aan ku waa kanaa samey circlekeena, rteena mar walba meel kastoo ay joogto waa dherarkeeda waa intaas, lengthkeeda isma bedelayo. Laakiin kan maxaan rajaynaynaa? Ydan waxaan rajaynaynaa inay inta ku dhici karto, waxaa dhici karta inay inta ku dhici karto, waxaa dhici karta inay inta imaan karto. Annaga ma naqaan. This is variable. X waxaa laga yaabaa inay halkan aan hadda qiyaasnay tahay, waxaa laga yaabaa inay inta imaato, waxaa laga yaabaa inay inta imaato. Waxa aan raadinayno macnaha oo isbedelayo waa x, y. Laakiin r iyada mar walba meel kasta tag, r soo wareega, meel kasta gee, iyada waxa waaye waa constant. Marka waxa aan isbedelin mar walba waxa waaye sidii number camal aan u isticmaalaynaa. Marka yani halkan waxaan ka wadaa rtan ha u fahmin variable kale oo isagana u baahan in la xaliyo. Marka hadda x keliya way variablekeena. Maxaan odhanaynaa marka? Waxaan leenahay marka dibaan u qoraynaa kan. Areadeena waxay noola mid tahay 2x. Markaan simplification sameyno, yacni rootkan waa baabi'in karnaa. Rootkan maxaan ka dhigi karnaa? Waxaan ka dhigi karnaa r square minus x square, laakiinse aan ku jibaarnay, kor ka saarnay yacni half. Waa la fahamtay? Aan kor ka saarnay half. Marka hadda kana wuxuu inoo yahay primary equationkeena. Maxaa u baahannahay marka oo inoogu xiga? Waxaa u baahannahay inaan sameyno macnaha derivativekeena. First derivative waa inaan sameynaa. Marka hadda waxaan raadinaynaa first derivative-keena. Areadan waxaan leenahay a prime. A prime marka maxay noola mid tahay? Halkan maxaa aragtaa marka? Waxaa aragnaa, waxaan uga shaqeynaynaa sidii oo product camal. 2x times aan leenahay halkan, times aan leenahay, 2x times intaan. Waa xasuustaa xeerkeenii product ruleka ee aan kaga shaqeyn jirnay first derivative-ka. Waxaan leenahay yacni qaybta koowaad oon sideeda u qorano 2x, laakiin qaybtan kale oon derive garayno. Qaybtan markaan derivative ku sameynayno waxa waaye halfkan hore ku dhufanaynaa. Qaybtaas markaas maxaan leenahay? Gaar aan u xirano, yacni halfka aan hore ku dhufano times, maxaan leenahay? Inta dhexe waa sideeda u qoranaynaa, r square minus x square. Kabacdi maxaan leenahay halkan? Half minus one.
Half minus one waxa waaye negative half. Kadibna maxaan leenahay? Maxaan ku dhufanaynaa? Inside derivative-ka. Marka r waa maxay? R waxa weeye waa constant, waa number. Number haddii aan derive garaynana waa zero. Hadda haddii halkaan 5 tahay ama 10 tahay, derivativekiisa waxa weeye waa zero, ma isticmaaleyno r. Marka hadda number ay noo tahay, waa constant. Waxaan derive garaynaynaa minus two x square-ka keliya. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noo noqonaysaa markaan ku dhufano negative two x. Waa inside derivative, sababtoo wax xasuusataa waa chain rule. Intaa marka waa qaybteennii koowaad oo aan isku dhufanay. Marka maxaa oran jirnay product ruleka? Plus, haddana intaan dambe oo aan sideeda u qoranay oo aan niri r square minus x square to the power half, laakiin hadda waxaan ku dhufanaynaa derivative-ka qaybta hore oo ah two keliya, maadaama ay two x tahay, times maxaa leenahay? Two keliya aan leenahay. Marka hadda waa inaan clean garaynaa oo aan sii fududaynaa. Marka habkan cleaning u sameynaynaa, waxaan halkaa aragnaa twogan, twogan iyo twogan waan cancel garaynaynaa. Markaan cancel garayno, maxaa noo soo baxaya? Waxaan leenahay a primekeena wuxuu noola mid yahay xtan negative two x ku dhufo, waxaa halkaa noo soo baxaya negative two x square. Kadibna intaan sideedaan u qoranaynaa. Maxaan leenahay? R square minus x square, laakiin aan kor ka saarnay negative half to the power negative half. Qaybtan iyada waa fududeyna, maadaama two two aan u cancelnay, kaasna aan inta ku dhufanay. Plus ayaan leenahay, labadan hore un baan kusoo dhufanaynaa iyada, wax kaloo isbedelaya ma laha. R square minus x square oo iyada to the power waa maxay? To the power half. Marka maxaan ka saari karaa? Macnaha maxaan factorize ku samayn karaa? Waxaan factorize ku samayn karaa oo ka saari karaa inta maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya two, intana two way ka bixi kartaa. Mar walbana power haddaa aragto, power haddii wax la saarayo, kan yar ayaa laga saaraa. Kan negative halfkaan saaraynaa. Waxaan leenahay waxaan bixinaynaa two, intana wuu ku jiraa, intana wuu ku jiraa. Waxaan kaloo bixinaynaa labadan yaa yar, kan yar waa halfka, asagaan bixinaynaa, r square minus x square to the power negative half. Marka halkaan negative half markay noo noqotay, maxaa inoogu soo haraya halkaan? Halkan twoga waa bixinay, negative x square aa noo soo haraya. Negative x square waa bixinay twogan, intaan oo dhanna waan bixinay, waa talan banaankaan keenay. Dhinacan waxaa inoo soo haraya minus x square keliya. Plus ayaan leenahay, halkan labadan waa bixinay. Dhinacan maxaa inoo soo haraya? Yacni half ayaan haysanaa halkaa, ma aragtaa? Half ayaan haysanaa. Waxaan ka jaraynaa negative halfkan, waxaan ka jaraynaa negative halfkan ayaan ka saaraynaa. Maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya half, negative negative waa plus, half kale maxaa kuusoo baxaya? One complete aa kuusoo baxaya. Marka intaan dhan maxay noqonaysaa? Markaan negative halfkaas ka jarno, waxaa inoo soo haraya r square minus x square keligeeda inoo soo haraya oo to the power one ah. Haddaa rabtid waad ku qori kartaa, sababtoo one bay noqotay. Intaa waa ila fahamtay. Waa sii fududeynaynaa. Halkan maxaa leenahay? A prime waxay noola mid tahay, yacni aan qorno two r square minus x square to the power negative half. Qaybtaan dhan marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay negative x square kanaan ka saaraynaa meesha, plus r square minus x square. Si fiican ay la socotaa. Marka maxaan sii leenahay halkan? A prime waxay ay la mid tahay two r square minus x square to the power negative half. Halkan maxaan leenahay marka? Halkan waxaan leenahay r square minus x square iyo minus x square maxaa noo soo baxaya? Minus two x square. Marka halkan wax yar inaan ka fikirnaa rabnaa, waa inaan ka hadalnaa domainkeena.
Yacni waxaan rabnaa inaan fiirino domain, sababto halkaana waxaan ka aragnaa r square minus x square. X teena marka maxaan leenahay? X yacni ma noqon karto, x keena ma noqon karto r. Waa la fahantay? R ma noqon karto, sababtoo ah halkan xaggeen kaloo kasoo ogaan karnaa? Waxaan kasoo ogaan karnaa radicalkeenan. Waa aragtaa, primary equationkeenan waa inuu domain yeeshaa. Marka halkan maxaan ku aragnaa? Root ayaa aragnaa. Rootka hoostiis maxaa ku jira? R square minus x square. Marka maxaan leenahay? Rootkan ma noqon karo negative, waa inuu noqdaa, yacni waa inuu ka weynaadaa, yacni zero ka weynaadaa. Taasna waa fiirin karnaa oo maxaan leenahay? Waxaan leenahay r square minus x square waa root hoostiis waxaa ku jira greater, waa inuu ka weynaadaa ama la ekaadaa yacni zero aan dhahnay kasoo qaad. Marka halkaan markaan root gelino, aan dhahno root halkaan haddaan gelino, waxaa inoo soo baxaya r. Halkaan root haddaan gelino, waxaa inoo soo baxaya x is greater than or equal zero. Marka x maxaa leenahay? X r waa inay, maxaan leenahay, ka weynaataa ama la ekaataa x, soo maha? Laakiin ma la ekaan karto, sababtoo halkan maxaa aragtaa? Marka waxaan leenahay ma la ekaan karto kulligood. Waxaan leenahay ma la ekaan karto. Sababtay u la ekaan karin, fiiri halkan. Haddaan r ka dhigno xkan, hadday r na mid noqoto, r halkan ka dhig. Marka r square waa maxay? R square minus r square maxaa halkaan soo baxay? Zero. Zero markii aan to the power negative half dhahno waa zero. Zero times two waa zero. Waxaan dhan markaan ku dhufano waa zero. Marka areadeena dhan waa baaba'inaysaa. Marka areadeena ma noqon karto inay noqoto zero. Sidaas awgeed waa inaan ka ilaalinaa r inaysan noqon, yacni x inaysan la mid noqon r. Isma la ekaan karaan labadooda. Haddii kale areadoo dhan way naga baaba'aysaa. Domainkeena waa restrictionkeena waa x inaysan la mid noqon r. Simple, waa ila fahamtay. Marka first derivative-keena aan u daysanay intaan, yacni a prime inuu noola mid yahay two times r square minus x square to the power negative half times r square minus two x square. Intaana u daysanaynaa. Marka waxaan raadinaynaa waxa la yidhaahdo critical numberska, macnaha meesha maximumka ah ama minimumka. Waan test garayn doonaa, laakiin waa inaan fiirinaa critical numberskeena. Maxaan ku heli jirnay critical numberkeena? Inaan derivative-keena, first derivative-keena la ekeysino zero. Marka halkan maxaan leenahay? First derivative-keena halkan noogu soo qoray. Critical numberkeena aan raadinaynaa. Critical numberkeena waa markaan derivative-keena a primekeena aan la ekeysino zero. Maxaan leenahay marka? Two r square minus x square to the power negative half oo kan ah aan ku dhufanay r square minus two x square, maxaa la ekeysiinaynaa? Zero. Marka waa taqaanaa, mid kasta gaar ayaan zero u siinaynaa. Waxaan leenahay two waxay la mid tahay zero. Marka iyada waa ognahay two inaysan la mid ahayn zero. Sidaas awgeed kan maxaan leenahay? Kan waa khalad, uma baahnin. Mar labaad qaybtan kalean la ekeysiinaynaa. Waa saddex qayb. Saddexda qayb waxa waaye qaybtan twoda ah iyo qaybtan kale iyo qaybtaas kale. Saddexdaas qayb aan haysanaa. Marka maxaan leenahay halkan markeedana haddana r square minus x square oo aan gelinay, maxaan gelinaynaa? Yacni to the power waxaan leenahay negative half, soo maaha? Isaga maxaan la ekeysiinaynaa? Zero. Marka maxaan sameynaynaa? Kanna se u furfuraynaa. Waxaan leenahay halkan waxaan ku jibaaraynaa kan dhan negative two, kana waxaan ku jibaaraynaa isagana negative two. Marka negative two markaan inta ku jibaarno, maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa r square minus x square oo aan dhahnay, yacni negative negative ku dhufo waa positive, two two u qaybi wana kuu soo baxay halkaas. Halkan iyada mar walba zerodeena noo ahaanaysaa. Zero to the power negative two waa iska zero. Halkan wana ka soo baxaya. Waxaan leenahay r square minus x square waxay noola mid tahay zero. Markaan halkan isku qaybino ay noo soo baxdo one. Maxaa aragnaa marka?
Halkan maxaa leenahay? R square maxay noola mid tahay x square. Markaan halkaan root gelino, halkaana root gelino, maxaan leenahay marka? R waxay noola mid tahay x. Haddaay maxaan soo marnay marka? R noolama mid noqon karto x iyo r same ma noqon karaan haddaayaan soo marnay. Marka kanna maxaa leenahay marka? Asagana qalad waay, sababtoo waa soo ogaan domainkeena muxuu ahaa. Domainkeena wuxuu ahaa inay x iyo r same noqon karin. Maxaan soo qaadanaynaa haddana? Qaybtan saddexaad aan soo qaadanaynaa. Maxaan leenahay iyadana? Waa qaybte? Waa tan, waa r square minus two x square maxay noola mid tahay yacni zero. See u furfuraynaa marka? Waxaan u furfuraynaa tan ayaan banaanka u saaraynaa. Waxaan leenahay r square waxay noola mid tahay two negative maadaama ay tahay two x square. Marka meel kasta laba u qaybi, r maadaama uu numberna yahay, r square wuxuu noola mid yahay, r square loo qaybshay labaan rabaa, wuxuu noola mid yahay x square. Marka halkan iyadana waxaan gelinayaa root, waxaan gelinayaa root. Marka x keliyaan rabaa. Halkan waxaan gelinayaa root. Inta maxaa iga soo baxaya? R square marka root laga saaro waa waxa waye waa r keliya. Hoosna maxaa ii imaanaya? Root two. Maxay ii la mid tahay marka? X square waa ka saaraynaa. Waxaa ii soo baxaya halkaas inay x ii la mid tahay yacni r loo qaybshay root two. Kana muxuu ii yahay marka? Critical numberkayga. Labadan iyada waa labadan qayb waa cancelled, ma shaqeynayaan. Marka hadda waxaan soo helnay x ten aan soo helnay, soo maa? Maxaan soo helnay? X ten aan soo helnay. Maadaama x aan soo helnay, maxaan u baahannahay? Y dii aan u baahannahay. Marka y xaggeen ka keenaynaa? Marka waxaan rabnaa inaan y soo helno. Y waxaan u noqonaynaa secondary equationkeeni. Halkan secondary equationkeena maxaa aragtaa? Y baan ka aragnaa halkan. Y maxay noola mid tahay? Yacni root r square minus x square. Halkaasaan ka raadinaynaa maadaama x t aan haysano. Marka maxay noo tahay y? Y waxay noo tahay r square minus x square, soona maaha? Waxa waaye Pythagoras theoremkeenu ahaa. Kadibna maxaan leenahay? Y waxay noola mid tahay r square minus x. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay r loo qeybshay root two, sababtoo waa aragnaa, waa kanaa root two. Kadibna intaa dhan ayaa maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay square, sababtoo waa squarekaas. Kabacdi maxaan leenahay? Halkan waxay noola mid tahay, waxaa inoo soo baxaya r square minus, halkan maxaan leenahay? Waa r square iyadana. Hoosna maxaan leenahay? Root two marka square ka bixiso waa two keliya. Halkan waxaan leenahay marka one baan hoos dhiganaynaa, common denominator aan raadinaynaa. Marka halkan maxaan leenahay? Common denominatorkooda maadaama uu hoos laba yahay, two loo qaybiyey one waa two, two lagu dhuftay r square waa two r square minus two loo qaybiyey two waa one, one times r square waa r square. Maxaan leenahay marka? Halkaas maxaa inooga soo baxaya? Two r square marka one r square ka jirta, maxaa halkaas kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya r square loo qaybshay labo. Labadaas markaa ka saartay kor way ka baxaysaa, waa r keliya, hoosna waa maxay? Waa root two. Marka maxaa aragnaa sidaas awgeed in yna ay noo noqotay, yna maxay noo noqotay? R loo qaybshay yacni root two. Marka way isla egyihiin x iyo r, soo ma aragtid? X teenina y-deenina waa tana, y-deenina waa tana. Marka halka maxaan ka aragnaa? Y dimensionkeeda iyo r labadooda way isla egyihiin. Marka r-kana wuxuu noqon karaa in radius aad soo qaato oo semi circle kasta ah. Marka haddaan halkan usoo noqono, maxaan leenahay marka? Waa soo helnay annaga dimensionskeeni. Dimensionskeeni maxay noo noqdeen? X maxay noola mid noqotay? X waxay noola mid noqotay macnaha.
Waxay noola mid noqotay r root two, soo ma ah? Waxay noola mid noqotay r root two. Y-deenana maxay noola mid noqotay? Iyadana same, r root two. Laakiin annaga find the maximum area ahaa, soo maaha? Areadeena marka maxaan ku helaynaa? Areadeena waatana two x times y, two x y. Marka two maxaa leenahay? X ten maxay noo tahay? R root two. Maxay noo tahay y-deeni? R root two iyadana sidoo kale. Marka markaan isku dhufano, maxaa leenahay? Areadeena maxay la mid tahay? Two times r, r times r waa two r square. Hoosna maxaa leenahay? Root two lagu dhuftay root two waxaa noo soo baxay two. Halkan maxaa aragnaa marka? Two iyo two waa cancelled. Finally maxaa leenahay marka? Areadeena maxay noola mid tahay? Areadeena waxay noola mid tahay r taas oo aan squarnay ayay noola mid tahay. Lengthkaas r-ka ah oo aan squarnay waxaan helaynaa areadeena, the maximum area of the rectangle aan helaynaa. Waa ila fahantay? Waa simple. Marka waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay. Annaga answerkana la weydiiyey marka muxuu yahay? Waa kan. Waa a waxay noola mid tahay r square. Marka maxaa muhiim ah? Marka ugu horeeya waxaa lagu weydiiyey area inaad raadisid, area inay tahay inaad fahantid. Marka kale maxaa noogu xiga? Primary equationkeena, secondary equationkeena. Primary equationkeena mar walba waa inuu noqdaa areadana la weydiiyey inaad ka dhigto. Marka areadeena waa maxay? Macnaha maadaama inta x aan kasoo qaadanay, inta x aan kasoo qaadanay, intana y, x times y waa areadan, x times y kalena waa areadan kale. Labada area macnaha oo macnaha laba lagu dhufto waaye, two times x y waa primary equationkeena. Secondary equationkeena maxaan ka dhiganay? Trianglekan oo right anglekan soo qaadanay, Pythagoras theorem aan ku fiirinay. Halkan maadaama uu r yahay, halkan x yahay, halkan y yahay, maxaa leenahay? X square plus y square waxay la mid tahay r square. Halkan waxaan ka soo saaraynaa, yacni y-deenaan soo solve garaynaa. Y-da maxaan ka rabnaa? Inaan halkan ku bedelno si primary equationkeenan uu noo noqdo yacni one variable. Intaas si fiican ay ila socotaa. Marka primary equationkeeni waa kana. Markaan y-deena ku bedelnay, waan simplify-keenay, maxaa inoo soo baxay? Area inay noola mid tahay two x r square minus x square oo to the power half. Marka maxaa u baahan tahay? Inaad raadisid first derivative. First derivative-keeni marka maxaan leenahay? Waxaan isticmaalnay product rule, maadaama aan ka dhignay waa qaybtan functionkan hore oo lagu dhuftay functionkan kale. Markaan product rule isticmaalayno, xasuuso laba arrin. Kow, waxaad u xasuusataa r inay noola mid tahay constant. Taa waa muhiim. R waxay noola mid tahay constant. It means, maxaa laga wadaa constant? R waxay noola mid tahay waa number. R maxay noola mid tahay? Waa number. Intaa waa inaa ogaataa. Marka markaan derive garaynay, waxaa inoo soo baxay yacni inay a primekeena ama first derivative-keena uu sidaa noo yahay. Maxaa inoogu xiga marka? Waxaa noogu xiga inaan iyadana domainkeena raadino. Domainkeena muxuu ahaa muhiimadiisa? X iyo r inaysan isla ekaan karin. Hadday x iyo r isla ekaadaan, qaybtan waa aragtaa, macnaha waa r haddaan halkan gelina meesha xta, r square aa soo baxayso. R square minus r square waa zero. Zero markaa intaana ku dhufnana waxaa soo baxay zero. Finally areadeenaas macnaha ama dimensionka dhan zero naga noqonaya. Marka iyada waa inaan ka hortagnaa, waa inaan dhahnaa r iyo x isma la ekaan karaan. Kadib first derivative-keena waa kana. Maxaa u baahannahay? Critical numberkeena inaan raadino. Critical numberkeena waa markaan first derivative-keena ka dhigayna zero. Maxaan nidhi? Saddex qayb aan u kala saarnay: qaybtan labada, qaybtan kale iyo qaybtan kale. Qaybta hore marka waxaan nidhi two waxay la eg tahay zero. Marka two inaysan zero la ekeen way caddahay, iyada waa cancelled, uma baahnin. Qaybtan dhexe markaan qaybtan ku xigta markaan ka shaqaynayna zero la ekaysina, waxaa inoo soo baxday r waxay la mid tahay x. R waxay la mid tahay x, iyadana waxa weeye domainkeena ahaa, macnaha iyadana ma dhici karto, iyadana waa cancelled. Kadibna markii dhinacan kale ugu dambeeya aan ka shaqaynay, waxaa noo soo baxday x teni critical numberka inuu noola mid yahay r loo qabiyey root two. Marka xaggee u noqonaynaa? X t waa helnay, y-deena xaggeen kasoo qaadanaynaa? Waxaan kasoo qaadanaynaa second macnaha equationkeeni, second equationkeeni oo ahaa Pythagoras theoremka. Iyadaan kasoo shaqaynay, kabacdina y-deena ayaa noo soo baxday. Maxaa halkaan ka aragnaa? Y iyo x inay isla eg yihiin. Maxaa marka raadinaynaa? Haddaan areadeeni u noqonaynaa.
Marka maxaa leenahay? X waa kana, waa soo helnay, y-na waa soo helnay, laakiin waxaan ognahay areadeena in lagu helo two times x times y. Marka waxaan leenahay area waxay noola mid tahay two times r root two times r root two oo x y-deena noola mid ah. Markaan ka shaqeyno, waxaa inoo soo baxaya areadeena inay noola mid tahay r square. Marka any semicircle kasta haddaad soo qaadatid oo aad rabtid inaad samaysid, yacni the largest, macnaha rectangle, the maximum area of a rectangle inaad dhex geliso, waxaad samaynaysaa x-ta waxaad leedahay radianka circlekaas, radiuska circlekaas waxaa u qaybinaya root two. Waxaa helaysaa isla markiiba x-taada intay la egtahay, x-ta inta ilaa iyo inta. Qaybta hoose markaa raadinaysid, waxa waaye waa iyadoo aan laba ku dhufanay. Haddii y-deeda aad raadinaysidna, waxaa leedahay y waxay noola mid tahay radiuskaas oo aan isagana root two u qaybinay. Marka y-da ayaa idina kuusoo baxayso. Waa any semicircle kasta. Haddaa rabta areadiisana, maxaa kaloo samayn kadhaa? Radiuskaas unbaa isku weeraysaa. Marka areada dhan waa helaysaa. Simple, waa ila fahamtay. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay arrintan. Marka insha Allah videoheenaana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga.